Gudoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa eedeymo kala duwan u soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbi mucaaridka Wadani. Faahfaahinta warkani waxaa mar kale inoo haya wariyahayaga Maxamed Faarax Xasan Coomaade.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warfidiyeenada kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, inuu doorashada dib u ridayo. Waxaanuu sidoo kale caddeeyey mowqifkiisa ku aadan doorashada madaxtooyada iyo ta baarlamaanka in iskumar la qabto iyo in la kala qaado.
Si uu dilay u sameeyo wax sameeyey meeshana ma dhaci karto nin speakera oo guddoomiye xusbi ah oo mucaarida inuu haddana inoo hayo sharciga meelay ku jirtaa ma jiro. Waa jileeca soo dowladda Somaliya inay dib u dhacdo. Haddaa la kala qaadana waxaa soo horeyn doonta tabe waxa 2016 January ama December waa inay dhacdaa, December waa inay dhacdaa wakiiladu, Abrilna way dhacdataa madaxweynuhu haddaa la kala qaado. Haddii kale waa la isdul saara inuu noo fadhiyaan baarlamaankaasi meeshaas oo Cabdiraxmaan mana ilaa guddoomiyaan ahayn, mana idhaa waxaan xolo koblo adduunka kusoo maru British qaata anagu aanu haysan waan la tartaminahay.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan magacaabay guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaanuu Faysal Cali Waraabe sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu faraha kula jiro arrimaha gudaha ee Somaliland.
Waxaan sameeyey doorasho 22 xubnood ka kooban. Wixii waa shan xubnood wasaaradaha, shan xubnood waa aqoon-yahanin buu yidhi, laba xubnood wixii waa Somaliland, laba xubnood wixii waa Puntland, way ku jiraan Sooli Sanaag. Ilahay baan ku dhaalay ba nacaskaas, ilahay baan ku dhaalay donya dal hagaajiyo. Waa ninka kii oon tegi karin magaranaysaa Xalane dalkeenaa dhisan ee shaqaynaya ee dooni intuu laba gobol inaga jaray yidhi waa waxaan keena dul aanu iman karin. De waxaa waa doqonnimo inagana inaan maanta inaguna halkaa inu qaad la fadhiisano. UCID maxay jiray, Madaxweyne maxay jiray, Kulmiye maxay jiray, aan nidhaahdo oo iloma godobteyni oo maanta mooga inoo soo fadhiista Boosaaso oo TV laga soo saaray warkaa ninkii dile laynagu cabsiyay halkaasoo inoo soo fadhiya. De inaga waxba ahayn ma tusina, waxba ahayn baa wey.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.